Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkiiga soo baxa magaalada Mandheera, Kenya. Maanta waxaan rabaa inaan la qaybsado hal shay oo Nabiga sal Allahu calayhi wasalam ka nabadgalay Alle subxaanahu wa tacaala, dhibaato haysatana ay tahay dadka qurbaha jooga oo aad iyo aad runtii murug aad badan u haysata ah. Isee baa loogu gargaari karaa dadkaas? Abaar xun baa haysata dadka qurbaha joogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob baa u keenaan leenahay. Roobkaana kii dhabtahay oo cirka ka imaanayay ma aha. Waxaa weeye shayga Nabiga sal Allahu calayhi wasalam ka nabadgalay, wuxuu yidhi: "Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta." Nabigeena suubari sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Allahyow, waxaan kaa magan galay gaalnimo, gaalnimo aan kaa magan galay, carruurtaydina waa kaa magangeliyey, nasligaydina waa kaa magangeliy." Waay micnaheedu. Marka waxaa kaloo kaa magan galay, Allahyow, gaajo iyo faqri. Waxaa kaloo kaa magan galay qabriga cadaabkiisa. Adiga unbaa Alle ah oo wax la caabudo oo xaq ula in la caabudo, laa ilaaha illaa anta. Marka walaalaha sharafta leh, u gargaar walaalkaada dhibanaha oo qurbaha ku nool, Maraykanka, Yurub, Australia, Canada ku nool. Ninkaas, raggaasi ama gabdhahaas meesha jooga carruur ay dhaleen. Carruurtaasi meel dugsi ay ku akhristaan ma laha, meel masaajid ay ku dukadaan ma laha, meel mataqaanaa ay runtii khudbadooyinka ku dukadaan ma laha. Markaan saas ku leeyahay, dhowr meeloodaa la dhis waxaa jira oo de aad iyo aad u yar. Dad barkiisaa laga yaabaa inay ka dhaadhacsan tahay, war meelaha masaajida ayaa jiro. Ilaah baan kugu dhaarshay, walaalkay hantida leh, qofka walaalkay hantida aan u digayaa meeshaan iyo culummadeena sharafta leh oo diintaan u taagan ayaan u sheegayaa arrintan ayadaa. Masaajid walaalkay loo aadaya, yacni Islii ilaa South C masaajid loo aadaya, meeshaas masaajid miya? Yacni meesha ugu dhow Islii intaas ka baxdaas aas u aadaysaa townkaas masaajid u aadaysaa ama South C aad u aadaysaa. Magaalada Mandheeraan jooga ay Nairobi aad ka baxaysaa ilaa BB1 aad masaajid u aadaysaa. Waa dhibaato. Meeshaana walaalkay waxaan arkay qof kas, xaafad kasta masaajid ay leedahay, xaafad kasta mawlac ay leedahay. Subaxdii alxamdulilah nimcada taallo, wa amaa binicmati rabbika faxaddith buu yidhi Nabi Allah subxaanahu wa tacaala. Nimcada Ilaahay ku sii ku mahadi. Ninkaada walaalkaa oo qurbaha jooga ma haysto aadaanka masaajida ada iisa yeerayo. Nimcada meeshaan dadka ku haysa Ilaahay idiin siyaadiyo. Marka walaalkaada qurbaha ku nool ay abaarta hayso, ma u gargaaraysaa? Qofka u gargaaraya aniga ma aha, adiga ma aha, masaakiinka ah oo mataqaanaa xamaalatada maaha. Qofka u gargaarayo asaga laftiisiisa gargaaraya waa ninka hantida leh, waa gabadha hantida leh. Walaalkay, hanti Ilaahay ma ku siiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala maal ma ku siiyey? Walaalkay, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Waxaad ugu faa'iidaysanaysaa kow horta waa faa'iidadaada. Faa'iidadaada horta maalkaada ugu faa'iidayso. Marka labaadna diinta Ilaahay ugu faa'iidee. Oo see ugu faa'iidaynaysaa? Waxaan ku leeyahay masaajid Maraykanka tag, masaajid soo dhiso. Maraykanka tag, Australia masaajid ka soo dhiso. Waxaa waaye Yurub tag, masaajid soo dhiso. Masaajidkaas asaga magacaada ku soo qoro, masaajidka asaga committee u soo yeelo. Qofna ha aaminin lacagtaada. Qof businessman baa tahaye, fiiso qaado. Masaajid dadkaas u soo gargaari, masaajid usoo dhiso. Masaajidka asaga ah, walaalkay, lacag baa ku jirto. Yaanay kaa hoos bixin, yaanay kaa hoos bixin. Meeshaa masaajidaha lacag lagama aruuriyo. Meeshaas masaajidka jimcadii waxaa laga aruuriyaa masaajidka u jar 200,000 oo lacag Kenya ah, waa $2,000. Waa masaajidaha ugu yar weeye. Marka masaajidkaad markaad soo dhistid, waxa weeye kow horta hanti baa kugu jirto oo masaajidkaad lacagta ka soo baxda waxaad ku bixin kartaa madaaris fara badan oo Madheeraa ku taallo ama gobolkaad ka imaaday ku taallo ama Soomaali mataqaanaa ku taalla ayaad lacagtaas ayadaa ku bixin kartaa. Markaan masaajid Maraykan ka soo dhisan kuleeyahay, Yurubta masaajid ka soo dhiso. Adiga gargaarkaas ummaddaad Soomaali u gargaaraysa waxaa weeye ummaddaasay meelay ku dukadaan ay la'yihiin, ummaddaas meelay khudbada ku akhristaan ay la'yihiin.
Ummaddaas meel waxay laayihiin ay dadki, calaykum asalaam walaalkay, ummaddaas waxay laayihiin meel ay carruurtooda dugsi ku bartaan. Marka waxaan ku leeyahay, haddaas hanti Ilaahay ku siiyey, Dahabshiil ninka laha kaba soo qaad, ninka Hormuud iskala ka soo qaad. War raggan ayaga ah, walaalayaalow, dadkaas u gargaaro. Dadkaas lacag kaagan baan, alxamdulilah, dibadda jooga lacag yar waa haystaan, wax milyoonee kuma jiraan, biilkooda waa haystaan. Dadka masaakiinta waa dhaamaan. Waxaa kaloo dhaamaan, mataqaanaa, dadka kaloo dee waxba aan haysaninba oo masaakiinta ah. Alxamdulilah, caafimaad free waa haystaan. Waxaa kaloo haystaan, mataqaanaa, waxaa kaloo haystaan yani nidaam ay haystaan dadkaasoo meeshaas Maraykanka iyo Yurubta isku yaacaan ma jiro. Waxaa kaloo haystaan, mataqaanaa, shaqana waa haystaan. Waxa ay abaarta haysato sheegay waa marka abaarta haysato waa maxay? Abaarta haysato, walaalkay, waa abaar tawxiid baa haysata, abaar diinlaan baa haysata. Wiilkaadii gabadhaadii aan kalimatu laa ilaaha ila Allah aqoonin. Markaan ani markaan ku leeyahay waxaa weeye, war lacag ma leedahay? Yurubta tag, lacagaad ka heli lacag. Masaajidaa loo baahanya meeshaas, masaajid ma jiro. Masaajidkiyaa iska leh? Shiikh ha u soo dhisin, qofna ha u soo dhisin, masaajidka adaa iska leh. Ama aabbaha u niyow ama adi iisa niyow. Masaajidka isaga lacagta ka soo baxaysa account u soo fur. Lacagtaas ayaga saas yeeli, aday kuu taallaa. Laakiin midda annaga noo daran waxaa weeye meelaan ku dukunno, meelaha khudbada aan ku dukunno, meelaha carruurta diinta ku baranno ayaan u baahannahay. Taas iyadaa masuubi waysa. Kaba soo qaad, waxaa tiri, war ani Mandheeraan jooga, hanti baan leeyahay. Ani Nairobi jooga, Xamaraan jooga, hanti baan leeyahay. Dadkaas ani maxaa iga qusayniyo yaa dhahday? Kaba soo qaad, walaalkay, waxa kaa quseyn kuu sheegay, dhegayso. Dadkaas annaga nala degan oo Maraykanka Yurubtaan degannahay dad joogaya maaha. Dhaqankooda ay soo dhoofinayaan, dhaqankooda gurigaada Mandheeraa lagugu keenayaa. Markiid maxaad arkaysaa gabadhaadii oo la haysa, ani wiilka boyfriend baan leeyahay. Wiilkaadii oo socdo waxaad ku leeyahay, gabar baan uur u soo yeelay. Diinta dhammaala laga qaadayaa, because dadkaas ma fadhiyaan, dhaqankooda ay soo dhoofinayaan. Mandheeray kugu keenayaan, Nairobi ay kugu keenayaan. Markaad adii dhahid anigu waxba igama gelin. Soomaalidu waxay ku mamaadaa, biyo intay ku soo gaarinaa la moosaa. Marka ani midaan kuleeyahay waxaa waaye, maaha Maraykan u guur maaha, meeshaas meel loo guuro maaha, Yurub meel loo guuro maaha, meel carruur la geeyana maaha. Kuwa jooga maalin kasta ka soo kaya leenahay, laakiin meel laga soo guuraya maaha. Meesha kii laga soo kaya xataa markuu joogo haba 20 sano ku hay meeshaan, 30 sano ku hay, qofka meeshuu ku dhashay kama celin karti, waa ku noqonayaa. Diinta bar waa noqonayaa. Taas ka soo guur maaha. Marka waa cunug yaroo dhahdeen dhaqankaan soo barayaa, dadka abtigiisa, adeeryaashiis iyo dadkiisii dalkiisaan soo barayaa wey. Meesha lagama soo socdo. Maadaama aan laga soo soconin, war dadkaasi waa la bedelayaa, ka qayb qaado. Annagu meeshaan degannahay waxaa weeye nimin la yidhahdaa missionaries. Meeshaan culummada ay ku socotaa. Culummadeenna waxaa laga yaabaa in masaajid weyna mas-uul ka ah, waxaas maxaa iga galay inuu yidhaahdo. Xadiidka nabigana fiiri: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Nabiga muxuu yidhi? Qofka walaalkaa ah, naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Haddaa tahay masaajid weynaan hay anigu, waxaad ogaataa walaalkaa meesha ku dhibin meelaas ku dukan layahay. Marka walaalkii culummada, adiga inaad waxba haysan waa ku ogahay, laakiin khudbooyinka ka sheeg, dadka tujaarta u sheeg, wanaag sadaqatuljaariya ma rabtaa? Sadaqatuljaariya ma rabtaa? Aabbaha masaajid ma u niyoonaysaa? Meeshaan Mandheera iyo Nairobi, Kenya iyo Xamar waxba masaajid ha ka dhisin, meeshaasaa looga baahan yahay ee halkaasaa deh u gargaar. Allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha illaa anta. Nabiga sal alayhi wasalam shayga koowaad oo ka nabadgeli waa gaalnimo. Dadkaadii aa la gaalayna, adiina waxaad leedahay meesha waxba igama gelin. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Walaalkay, kusoo dhawo meeshaan dadka Soomaalida qurbahan ugu gargaarayaa. Markaan adigu aad aragtay meeshaan masaajid badan ay jooga, soo ma? Markaan meeshaan nimcad ku haysan xagga diinta marka la soo maa. Markaan ninkaas walaalkay hadda anoo duubayas i imaaday, waa dadka Mandheera ku nool, alxamdulilah. Yani xooga waxaan sheegana waa dhegaysanayay, laakiin nimcadana naftiisa ka sheekaynaya. Marka walaalaha sharaftan waxaan leeyahay, ummaddaas ha loo gargaaro, ummaddaas abaara haysa ha loo gargaaro. Yaana dhihin anigu waa isku filan ha dhihin. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, naftaada ka fikir. Kow waxaa waaye dad badanaa shaqaynaya meeshaas, dad badanoo biil soo dira, soo ma jira adeer? Lacag badan soo diraan. Dadkan waa dad sadaqa badan, waa dad lacag soo dira, dadka aaday ugu gargaaraan. Laakiin the problemka waxaa waaye naftooda hilmaameen. Qofkii waa xanuunsan yahay. Marka ina linafsika calayka xaq uu yidhi nabiga sal alay, naftaada xaq bay kuule, xaqeeda sii. Waxaa waaye biyo badan cab, lugta badso, mata haddaa dhiig karayso, kor weliba qabta, Cuntada healthyga cun, exerciseka suubi, biyaha badso, si fiican naftaada u dadaal. Dadkaana waa usoo gargaaraysaa, ha isilmaamin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jaza. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.